Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay aad u hadalhayaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalka, gaar ahaan hadalkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee la xidhiidhay in dowladdu ay diyaar u tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Qaar ka mid a shacabka magaalada oo aan codbaahiyaha Horn Cable TV aan la dhex qaaday ayaanu weydiinay dareenkooda ku aadan hadalka ra'iisul wasaaraha iyo nuuca doorasho oo shacabku ay rajaynayaan.
Markaan ka hadlo aragtidayda ku aadan doorashada sanadkan, aniga oo aad u jecel inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda, inkasta oon filahayo in hadda timekiiba uu lumay, waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah iyo kuwa hadda xilka haya iyo kuwa quudaraynaya intaba. Waxaan soo dhoweynahayaa inay doorasho dhacdo lagu midaysan yahay oon lagu kala qaybsanayn, cid gaar u wadata aysan jirin, oo si wada jir ah looga howlgalo loona abbaaro waxa wanaagga ah oo si deggan ay doorasho ugu suuragelayso. Saasaan ku tala bixin lahayn, aragtida aan qabnana taa wey.
Waxaan ku daraa, wax kastaa waxay leeyihiin marin loo maro oo inay ka dhabeeyaan. Ma caddo horta doorashada ma cod iyo qofaa ma 51-a meesha aan u noqonayno ma caddo, laakiin dadka waxay rabaan inay dooq yeeshaan. Waddanku wuxuu ku horumaraa inay dadku dooq yeeshaan. Anigu marka waxaan leenahay ha noqoto doorashada qof iyo cod, ayaysan noqonin tii 16-ka kama ogama fadhino. Hadalka wasiirka koowaad waxaa ka mid ah waa dadaalaynaa, ma cadda ilaa hadda, laakiin 27-ka bisha Juun ayaan rajaynaynaa inay caddaato.
Waxaan u soo jeedinayaa dadkaas ma taqaannaa maarata odayaasha iimaanka Allah geliyo. Waxay cuni lahaayeen waa cuneen. Ilaahay ma taqaannaa maarata iimaanka ha u sugo. Waan u duceynaynaa in Ilaahay ma taqaannaa xasilooni qalbiga Ilaahay u gelisho. Doorashada ma taqaannaa maarata aan laaluushka lahayn oo kale, haa, okay waay. Laaluushka xaaraan waaye. Waa in laaluushka la iska daaya. Xataa haddii doorasho la galaya, xataa laaluushka waa in la iska daayaa. Oo maaragtay dadka aan maaragtay aniga i dooro lacagaan ku siinaa, aniga i dooro lacagaan ku siinaa, waxaas ma taqaannaa maaragtay xaaraan waaye, iska daaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Abuukar Cabdisaaq Cabdullaahi, ku magac dheer Abuukar Cadaani Muqdishaawi. Haddaan ka hadlo doorashadan dowladda Soomaaliya, doorashadan waxay leetahay mid ku dhaceyso waqtigeeda, waayo waa dowladda in waqti la siiyaa fiican. Waxaan hadda haddaa fikir ka dhibto waa mid macnaha xilligeeda ku qabsoomayso. Hadda hal qof cid lagama gaaraba, waayo baarlamaanka waa in lagu noqdaa. Hal qof, hal cod iyo hal qof lagama gaaro hadda xilligan. Haa.
Inkastoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in doorasho ay qabato, laakiin ra'iisul wasaaruhu ma uusan shaacin xilliga la qabanayo doorashada iyo sidoo kale nuuca doorashadu ay noqonayso, balse waa mid weli shacabku ay u dhogtaagayaan. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.